Furayaasha guusha. Waxyaabaha aad u baahan tahay si aad u gaarto dhammaan hadafyadaada nolosha waxaa ka mid ah: Hadaf. Cilmi baaris la sameeyay ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka leh hadafyo, isla markaana u dagaalama hadafyadooda, ay ka farxad badan yihiin kuwa aan lahayn wax hadaf ah. Inaad ogaato hadafyadaada iyo waxa aad rabto nolosha waa mid aad u fudud. Marka aad ogaato waxa aadan rabin nolosha ee aad jeclaan lahayd inaad beddesho. Haddii aad tahay qof badan stress iyo walwal badan, waxaa dhab ah inaad rabto inaad ku noolaato nolol bilaa stress ah. Xigmad ayaa waxay leedahay: furaha farxaddu waa inaad riyo iyo hiigsi yeelato. Furaha guushuna waa inaad riyadaada rumayso. Go'aan dhab ah la imow. Dhammaan dadkii noloshan guul ka gaaray waxa ay ahaayeen kuwo ku adag waxa ay rabaan kuna qanacsan fikirkooda nololeed. Rumayn. Awooddaadu waa waxa aad aaminsan tahay. Si aad u guulaysato, ugu horreyn waa in aad aamintaa in aad guulaysan karto. Haddii aad aaminsan tahay in aad himiladaada gaari karto, waa runta oo waad gaari kartaa. Haddii aad aaminsan tahay in aadan gaari karin, waa runta oo ma gaari kartid. Sababta oo ah labadaba adiga ayaa is xugmiyay. Waxaad aamintaa in aad samayn kartid. La imow qorshe nidaamsan oo qoran. Suurtagal ma tahay in aad u safarto magaalo aadan garanayn magaceeda iyo weliba dhanka ay kaa jirto iyo weliba masaafada ay kugu jirto, adigoo ruux kale aan isku haleynayn? Dabcan jawaabtu waa iska caddahay. Suurtagalna ma noqon karto inaad aaddo meel aad rabto adigoo aan ka helin xog ku saabsan sida magaceeda oo kale. Safar kooban oo saacado ama daqiiqado uun qaadanayo haddii uusan suuragal ahayn qorshe la'aan, maxaad u malaynaysaa safarka nolosha oo dhan? Nolosha waa safar u baahan hadaf iyo in loo sameeyo qorsheyn. Dadka nolosha ku guuleysta waa dadka leh hadaf ay hiigsadaan, isla markaana u dejiya qorshe oo ah jaranjaradii ay ku fuli lahaayeen hadafkaas. Marka aad rabtid in aad samayso hawl, waxaa muhiim ah in aad qorshaysatid sida aad u samayn lahayd iyo waqtiga aad ku samayn lahayd hawshaada.